Nasan maysaan, hana moodinina inta halkaa lagu jirayo in halkaa laydinku sugayo, ha moodinina. Meeshaa lagu istaagi maayo, adeer, lagu istaagi maayo. Wallaahi dhagaha laydinka babinaya. Ha haddaydin isdhiibin oo allaahuma labayk oo idin odhan, waa xaqiiqo. Ilmaadar haya, anigu hadalka runtaan ka sheega. Dabin baad ku jirtaan, xadhig baad ku jirtaan, xadhigga kama bixi kartaan. Hodhaan idinku sheegay, xadhigga aad gasheen Ilaahay xitaa waxa weeye qafuurraxiimka idinkama soo saari karaan. Anigu waa Ilaahay baaba idiin cadhooday oo ummad Ilaahay baad intaad muslimiin oo gaala oo walaalihiina intaad soo kaxaysteen baad tirahdeen wax dhiigooda naga galay ma lehe, halkan imaada. Caadifadii meel haydin geyso iyo marqaankii aad marqaanteen habeenkii haydin geyso iyo waxbaa soo socday. Wax weyn baa soo socdaan annagu idin leenahay, weliba reality ah oo deg deg ah ayaa soo socda. Ha, waa xaqiiqo. Shaashada garaaca, bal shaashada garaaca, ilmaada ree. Waayahay, halkaasay horta wax marayaan. Waxaan arkay dhowr qof oo iyaga ka mid ah xoogaa arrinka ogow, way qaylinayaan, waxay leeyihiin Xasan ha la qabtooy, Xasan hadduu meesha tago waa inoo dhammaatayoo waa kaneey. Laakiin intooda badan waxay leeyihiin ra'iisul wasaaruhu hadduu shalayba waa tegey, waa kan bahalkeer weey. Dee ra'iisul wasaaruhu ra'iisul wasaare meesha soo dooqday buu ama siyaasad baa ku jirtay. Ra'iisul wasaaruhu wuu iska soo booqday Laascaanoode, laakiin maanta Sacuudi baa la socda, Turki baa meesha maraya, Jaynihii, Kuuriyaankii iyo Jaynihii, xitaa Jaynihii baa kasoo, Jabaan baa maantana taageersan. Iska daa wax kale oo maanta soo hadasho oo tiri Soomaaliya aan anigu la socona. Cid walbaa la socota. Waxaana loogu talagalay khariiradan dambe inaan nimankan goonigooska ama rebel groupku aanay ku dhuuman sida hadda ka bacdi mustaqbal. Waa digniin qoladii Carabta la siiyey. Signalkaa baxay waxay rabeen inay demiyaan. Signalkaa meesha uga baxay marka hore inay diblomaasiya loola dagaalamo oo loo lafaha loo hilfaha loogu qaado markii laga hor istaago wax walba. Inta kalena signalkaa la baktiyaa la rabaa. Kooxda goonigoosadka Hargeysa inayna kusii nagaan, Berbere inayna kusii jirin, meel kale ayna usii jirin, dhaqaaluhu meeshu usoo maro la target gareeyo, iyaga target ahaan shaksi ahaan loo eego, usoo maro la target gareeyo, iyaga target ahaan shaksi ahaan loo eego. Hawlhu meel adag bay maraysaa ee ma idiin warramaanu qaadan maysaan warkayga, mara rabtaan, ma maqlaysaan warkayga, maqli maysaan oo waxaa la yidhi dhegihii waansan baa waansan, ma maqlaysaan. Laakiin waagaa idinku beryi doona, waagaa idinku beryi doona. Ha, qaylada iyo Xasan ha la celiyo, Xasan cidina ma celin karto in maadeerayaal maanta. Xasan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye waqtigii loogu talagalay buu imaanaya, laakiinse maanta wax tala iyo tusaale midna kuma lihidin. Qoladii hadda aad soo waasheenna Ingiriis baa ka fadhiistay oo waddankan kala garagaraya, waayo waxaa la yidhi dhulkaba ma kala taqaanid buu yidhi ninkii United Nationka Abukar Baale. You don't know buu yidhi adeer, dhulka la joogaba 45 percentage, 40 baanu hay, 50 baa hadda gacantayada ku jira yidhi dowladda. Marka dhulkaba aadan kala garanayn, qaybna Jabuuti baa gacanta ku haysa oo maanta waad arkaysaan Awdal State iyo Guban State iyo waa howlahaasi aad bay u karkarayaan, aad bay u karkarayaan. Kooxda Gacan Libaax labadaa hadda cirshiide ee socda ma u caalhelaysa? Maya, walay u caalhelayn iyo wacd rasuul. Qoladii Carabta ama maalin walba inaan intaan u tagnaa waxaan leenahay waxbaa soo socda, halkanay wax ka dhaqdhaqaajinayaan, ma maqlaysaan? Nimankaasi hadday meesha soo khatar bay idinku yihiin. Carabtaa la leeyahay, haye, Carabti waxay hayaanba way soo shubayaan, waxay leeyihiin qaata, xaabo ahaan u shita, rasaas iyo hub iyo shidaal ka dhigta, meelo socota, iyagaaba noogu keenaya diyaarado iska soconay. Marka meeshan mashruuc weyn baa soo baxay, mashruucaas aanu ka faa'id annaguna weelkii baanu u samaysanay, Xasan iyo wixii nala shaqaynayaba weelkii baanu u samaysanay si aanu wax ugala hadhno, dhaqaalo looga sameeyo. Shaqo badan baa noo taala. Waa la gabay meeshan aanu niri, waa run, adduunkana waa nala arkay maanta. Marka halkaasay maraysaa baashu. Sow arrin wanaagsan maaha? Ha. Marka qoladii waxay noqonaysaa dood jaban bay noqonaysaa. Miiska adduunka looga taliyo ma kuma difaaci karaan, waayo way arkaanba waxa ay iyagu aqoonsateen. Dil dhow yaad aqoonsateen? Sheega. Ma reer baad aqoonsateen? Ma deegaan baad ula jeedeen? Maxaad ka wadeen? Waa dood jaban dee. Meesha uu hadda leeyahay waa aqoonsatay, madaxweynihii baa jooga Soomaaliya haddii la dhaho, intaasoo riboorba baa meesha maraya, Aljaziira maraysa, waxa maraya Alcarabiya maraysa, waxa maraya wixii xulafadii oo dhan baa maraysa, xulafadii oo dhan baa meesha maraysa. Macal Yun Shin miyaa la yidhahda ninka arrimaha dibadda haysta China waa biloniyo Shin Yu miyaa la yidhahda, wax saasaa la yidhahda, garan maayo magaciisa, waa iga qaldaya. Raggiisi baa meesha maraya.
Sirdoonkii Carabta oo dhan baa maraya, sirdoonkii Bakistaan baa maraya. Ya dhulka sahan baa la gelaya, waa la indhaindhaynaya dhulka, ilmaaderay. Khariirad baa la cabirayba, khariiradii bay xitaa dhulka, ilmaaderay. Khariirad baa la cabirayba, khariiradii bay xitaa dhulka, ilmaaderay. Khariirad baa la cabirayba, khariiradii bay xitaa. Khariirad cusub inaanu soo saarnay ma arag miya? Waa khariiradda lagu shaqaynayo. Wixii halkaa deganna waa inay sii guuraan, xaafadahoodii aadaan, ay meelahay deganaayeen u guuraan. Maba aydin joogin meeshan, waa guuraysaan, ilmaadeer, waa laydin raraya. Idinkaa dhibaatadan keenay. Soomaali haddaad walaalihiin diideen, dibadda ha u guuro ninkii diida soomaalinimada. Waa xaqiiq wey. Warku waa intaa, ilmaadeer. Marka madaxweyne Cabduqaadir waa soo degay. Xasanna waxa weeye waxaa igu maqaalaa oon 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 ka warhayaa, maadaama wufuudda aad u tiro badan tahay. Madaxweynuhu sida la ii sheegay sabtidu imaanaya hadda, khamiista maaha, waa sabtidu imaanaya Xasan Sheikh, waayo wufuudda aad u tiro badan, wufuudda ayaa aad u tiro badan oo waxaa la rabaa maalmahan wufuud aad u tiro badan oo marka hore aan lagu xisaabtamayn baa meesha soo gashay oo beesha caalamka ah. Marka waxaa la rabaa in wufuuddaasi ay yimaadaan. Maanta madaxweynihii Waqooyi Bari waa yimi, kuwa maamul goboleedada soo socda, Goorgoor baa imaanaya, madax badan baa imaanaysa, dad badan baa lasoo dhaweynaya. Sidaa la adligeed meesha waa laisugu tegaya. Soomaali ummadda Ilaahay oo dhan baa isugu tegaysa. Marka si fursad loo aan u helno annaguna waxa weeye magaaladayadii iyo deegaankayagii iyo meel walbo qof annaga naga mida uu taagan yahay, waa wada ciidan baanu nahay, wada ciidan baanu nahay. Dhar cadda, booliska, qof annaga naga mida oo maanta aan ciidan ahayn male. Ha, kulligood way wada shaqaynayaan. Qof annaga naga mida, kuwa yaryarkaa xitaa baa la shaqaynaya maanta. May la socotaan? Meel adag bay maraysaa dalku, meel xasaasiyuu marayaa. Kooxdan rebel groupka ah ee hadda halkan taagan ee goonigosadkaana, qaylada yareeyo. Weli buuqiina lama maqale, weli gacan idinkuma dhicine. Qaylada yareeya horta, weli si fiican gacan baa idinkuma dhicin. Waxbaa idin gaadhay? Maxaa idinku dhacay? Maxaad la qaylinaysaan? La qaylinaysaan, xabadiba afka kama bixine. Jooga, jooga. Ciddii waxaan keensatay iyadaa ku dhib qabtee. Ha, xabadiba afka kama bixin adeer, maxaad la qaylinaysaa? Waa meeshan shaqaa socota. Kooxdan Gacan Libaax ee hadda soo qaadatay bumbangamceedda isku qarxisay, godkiinaa biyo idinku soo galeen. Madaxweyne Ismaaciil shaqadiisu wataa. Shalay Etoobiya iyo Jabuuti waxay ka wada hadleen waad ogtihiin, qodobada laysla soo qaaday baad ogtihiin, waxa meel laysla dhigay baad garanaysaan. Kooxda Gacan Libaax waa loo tashaday, hareeraha meel walba waa laydinka tashaday, wixii laydinka yeeli lahaa baa laydin marinaya. Cid maanta idiin soo gurmanaysana ma jirto. Adduunkiiba go'doon ka gashay, idinkaa isgo'doomiyey. Maanta yaa idin go'doomiyey in maanta cid walba idinka soo horjeesato, khatarda idin aragto? Ma sidaana kusii jeegaysaa? 3 bilood kuma sii jiri kartaan qaabkan aad hadda tihiin. Xataa haddaan xabad laydinku ridin, qaabka aad maanta tihiin kuma sii jiri kartaan. Waa xaqiiqo, walla idinagu sii jiri karin. Saaka waxaan arkay iyagoo shiriyey kuwii basaska qaadaya. Wuxuu leeyahay basaska haddaad qofkaa soo qaadaan waa inuu kaadh wataa. Wuxuu leeyahay ka jidka kasii qaadaan waa inuu kaadh wataa. Kaadharka ay nimankani raadinayaan oo hala ay leeyihin dad baa lagu qaadaya iyo kaadh baa la sameeyey. Kaadharkii intaanu qaadanay oo madbacad geysanay baanu koobi garaysanay. Kaadharkii madbacad baanu ka soo samaysanay. Nimankan alliancega Soomaaliya baa arrinkii hadda qaatay oo samaynaya. Boqolaal kun oo kaadh baanu samayn. Haye, ma kaadh baa kaadh ay ka garan karaan? Ma mahal iskaan oo ay saa u marinayaan baa jiro oo qofka lagu ogaanayo inay sax tahay iyo in kale? Maya, maba ogaan karaan. Kaarka sida adduunka inuu rabaa inay isu waal ururi, sida adduunkaad u dhaqmaysaan. Adduunka kaadh waa laysu dhiibaa. Miyaad aragtay kaadh laysaga dhiibo qofka la dhaho iska tag? Maya, ma jiro. Kaarka waa lagaa qaadayaa, laguma eegaya adiga. Kaarka meesha la gelinaya inuu sax yahay in kale waa la eegaya. Kabacdi baa lasoo baxaysa adreskaaga, dhalashadaada, meeshaad ka timi, waxaad ahayd, waxaad hore u samaysay, wixii oo dhan baa ku jira. Saasaad u malaynaysaa ilmaad araya. Kaarkii baanu soo koobi garaysanay ay hadda leeyihiin. Kaarkii sirdoonkii raggii Masaarida iyo safaaradda meesha ku taala Masaaridu iyo ragga waxaan leeyahay Turkigu, raggan meesha noo jooga, Hargeysa jooga, shaqay wadaan. Safaaradahooda dhan shaqay wataan. Ya kaararkii baa la koobiyey oo hadda kaarkii ay Somaliland leedahay nabadgelyaan ku sugaynaa waa la qaatay, waa la koobiyey, madbacad baa la geystay, waana lagu howlgelaya. Lacagtoodii baa la sameeyey oo maanta la siinayaa dadkii isay magaaladooda ugu adeegtaan. Lacagtii ay lahaayeen baanu samayn. Haye, see idinku tahay ilmaada raya? Wareer badan baa idin haysan doona, iska aamusa.
Yah, wareer badan, wallaahi bilaahi tallah. Lacagtii saxda ahayd billions baa lasoo daabacaya, tiini laftarkeeda laydin keenaya, idinkaa lahaaye. Meel kaloo Soomaaliya laga isticmaalana male, annagu xitaa ma isticmaalno, idinka unbaa isticmaala lacagtan. Hadday dhib ku keenayso, dee idinka unbay sixir barar idinku keenaysa. Annaga maxaa naga galay? Suuqa la soo gelinaya, ay suuqa la soo gelinaya. Haye, marka xaaladdu wax badan oo aydin weli indhihiinu aydan qaban baa soo socda. Suga, suga ilmaadan, xadhigga ha la dhuujasado. Hawshu way badan tahay, waa howlo adag baa jira, mukhaabaraad iyo rag baad isku soo jeediseen. Waxaan ku idhi laf laydinka arki maayo, laf laydinka arki maayo. Waa inaad marka inta goori goor tahay kooxdan Gacan Libaax horta ka takhalusa. Kooxdan Gacan Libaax haddaydan ka takhalusin, xaaladiina waa idin dhammaatay. Ya kooxda Gacan Libaax haddaydan ka takhalusin, waa idin dhammaatay. Haddaydan injada intaadan kursiga ka tuurin aydin odhan war waa isdhiibaynaayo, nimankaasaa na khalday oo walaalayaal raalli ahaada, ummadda Ilaahay iyo Soomaali iyo ummadaha Islaamka aba la heshiin, oo aydin odhan war nimanka Gacan Libaax baa na khalday, odaygan afcaayona waddadii Cabdiraxmaan Tuur kabaha lagala baxo oo waddadaa la mariyo, ya oo loo soo dhiibo nimanka raadinaya haddeerto. Haddaan loo soo dhiibin oo aydin soo dhiibin, bes wey, waa idin galaafanaya. Haddaydan wallahi isaga ka tuurin iyo bilaahi tallaahi waa idin galaafanaya. Ha taas la adligeedna sidaasna markaa lagu tegi maayo oo laydinkaga tegi maayo si aydin dib u soo noqon oo arrimaha dib mashruuca cid u soo qaadan. Waa in shaqo idinkana laydinka tashadaa. Dowladdii awoodda weyneyd ee berigii Yurub ee Jarmalka, markii qoladii dagaalka labaad dhammaaday, ma sidaasaa looga tegey? Maya, lagama tegin. Dhowr iyo 30 sana siyaasadooda lagu dhex jiray oo lakala qayb qaybiyey. Haye, maxaa loo lahaa? Yay macnaha soo noqon baa la lahaa, wax walba waa laga ilaalin jiray. Haye, marka siyaasado badan baa meesha ku jira. Waraad baan idin rajeynayaa, ilmaad reer khayr baan idin rajeynayaa, maqaaxidana ku xidh baan idin rajeynayaa, maqaaxidana ku xidh baan idin rajeynayaa, maqaaxidana ku xidhnaada. Xasan waa imaanaya insha Allah. Halkaa waqooyi bari iyo dowladdaas runtii adduunkiina waa laga bartay, cilaaqaad fiicanna way heshay, dhaqaalo badan oo military iyo mid sahayna way heshay. Halkaa waxa weeye bogaadin bay mudan tahay. Fursadda Ilaahay keenay horaan idinku sheegay, cidda ka faa'iidaysa waa annaga, cidda ka faa'iidaysa waa waqooyi bari ayaa ka faa'iidaysa. Buqcad muhiimay ku taallaa, caasimaddii labaad oo ummaddaa laga dhigay, wax walbaa la soo dejinayaa, wax walbaa la keenayaa. Waxa weeye runtii guul weyn wey, guul weyn wey. Marka dee bal aynu aragno kuwii dhihi jiray xaabada ahaa ee dhihi jiray qaranka hala difaaciyo, afartii reerood halkan deganaayo dhihi jiray qaranka hala difaaco, waa kan Cigaalna layaanu idiin soo diraynaa walle iyo waa cadarso. Idinku waxaad sheegaysaan qaran baad ka sheekaynaysaan. Yaa nimankaasaanu idiin soo diraynaa, nimankaasaa idinka adeeganayay. Isku qaran baad ka sheekaynaysaa, dowlad Soomaaliyeed ayaad ka sheekaynaysaan. Marka halkaasay wax marayaan, ilmaadare, halkaasay wax marayaan. Dowladduna shaqadeedii bay wadataa. Xasan hadduu yimaadona ogaada, wixii ay halkaa la mareen oo beenta ah ee fake newsta ahaa ee WhatsAppka loogu soo diray waxba kama jiraan, cidna wax ka dhegaysan mayso hadday akhriyaan iyo hadday dhahaan heblaayaan xidhiidh la yeelanay bahalkeena. Ya xitaa hadda waxaa khalqalqalay meeshii lalahaa Talaabiib baan aadaya iyo waa kan u lahaa, khalkhal bay ku jirtaa inuu isdhiibu halis ugu jiraa oo wuxuu leeyahay qolada Sacuudiga ha laygala hadlay iyo nimankan meesha jooga Turkiga iyo waxan ha laygala hadluu leeyahay. Qoladii waay gadaal bay uga fadhiisatay, qoladii hadda way ka gaabisay arrimihii oo dhan, kuma jiraan ila riwaayadii. Midda kalena ogaada, qoladan koofiya dhuubta ah maaha haddeer markii ugu horreysay meesha timaado. Ilaa iyana Xaaji Ibraahim Cigaal way imaanayeen nimankani, ogaada, way la socdeen, way imaan jireen, laakiin kuwii meesha joogay baa diidi jiray, may rabin. Waxay lahaayeen waddanka labaad noqda idinku, annagu kan koowaad ha nagu noqonina. MOU-dii Muuse markuu la galay nimankan Itoobiyaanka, hadday ku dhawaaqi lahaayeen kuwan kalena way ku dayan lahaayeen. La socda, iyaga kuwan mar walba diyaar bay u ahaayeen. Hadday ku dhawaaqi lahaayeen Etoobiya, kuwaasina way raaci lahaayeen. Hoosay arrinku ka socday weligood. Dhaqanka qoladan Yuhuudda ah ee meesha joogtay macnaha waa long time wax socday. Islaantii Adna Aadan miyaan arag?
Waxaad ogaataan wax dadku ku baraarugay baa jira haddeerto. Marka hawsha long time bay socotay, hawshu long time bay ahayd oo nimankani mar walba way socon jireen. Laakiin haddeerto siyaasadoodii ahayd goonigoosad baanu ka shaqaynaynaa, Imaaraadkaanu la kulmaynaa, Sacuudigaanu u tegaynaa, meel baana lagu casuumaya, waxaasi Carabtii dib dambe u ogolaan mayso iyo kuwii gobolka u ogolaan maayaan. EVC dina waaba kasii daran tahay oo xagjir bay noqotay oo maanta cidi kama dhaqaaqi karto. Diyaaradihii Imaaraadkuna waa la joojinayaa. Wixii ugu dambeysay maantay guranayeen Imaaraadka. Dib dambe oo meesha Soomaaliya ka midana ay usoo caga dhiganayaan ma jiraan. Marka xaalad wanaagsan baa socota, khayr baan idiin rajaynaya, guul iyo gobonimo. Waxaan arkayaa dacaayado badan oo ay leeyihin hadda wax kale kagama saarin, waxay leeyihin banqiyaame, banqiyaamaa maanta la yimi, waa kan meel walba waxay leeyihin banqiyaama lagu soo soco. Iska wada, iska caytama dee, iska caytama sida gabdha yaryar, iska caytamo. Annagu hadda waxba idin dhihi mayne, iska hawshiina iska wada. Banqiyaame wuxuu noqonayaa meesha aad, waxaan u malaynayaa maalintaad horta u bixisaan waan garanayaayo, dee waan isla garanaynaa. Maalintaad u bixiseen bankii aad ku orodeen, yaa bankaasi banqiyaame inuu, yaa bankaasi banqiyaame inuu Ilaahay idinkaga dhigayo. Imisaan ilaahay warada taga, war orda aada xaafadihiina, Ilaahay alamay dhulkan sayidkii baa wuxuu ku jabiyey Ingiriise. Orda taga xaafadihiina qabta baa laydinka waayay. Nag wadadii baan xitaa u furnay berigii, waxaan nidhi war orda ka baxa waddada, xitaa waa idin furantay, orda taga xaafadihiina qabta. Way diideen. Waa sidaa hadda loogu kari la'yahay Soomaali ka mid noqda loogu kari la'yahay oo ay iswaaleen oo marba gidaar qabsadeen. 9 bilood baa dadkaas lalahaa orda taga xaafadihiina aada, way diideen. Ma diideen? Haa, waa yaabaan ku nin ya de waxbaa ka raacay, waxbaa ka raacay. Waa kuwa banqiyaame hadda u yaqaana, ilay garoonka Gooja Cadde aageeda ku yaalaaye, banqiyaamay u yaqaanaan hadda. Waa qiyaamihii baa ku soo baxay iyaga, waa meesha qiyaamaha Ilaahay, waa meesha qiyaamuhu kaga soo baxay wey ya, waa meeshii ay qiyaamuhu kaga soo baxay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ya wallaahi billahi tallaahi waa qoslaya, waa qoslaya. Marka meel wacan bay maraysaa, meel wacan bay maraysaa. Guriga gobonimo ilmaadarayaal, yaa guul iyo gobonimo, khayr baan idiin rajeynaya. War wixii warana waa soo kordhayna waa idinla soo socodsinaya, laakiin laba kelmadood baan rabaa inaan idin idhaahdo. Awdal hawsheedii Xeer Ciise waaniga idin waanu joojinay. Xeer Ciise waa la joojiyey, arrinkaa kor baa looga baxay. Beeshii Ciisena waa ayaanta dhoweyd odaygii Jidhig, maxaa la dhihi jiray, Dhifiq ee u tegey ee Jidhi ugu tegey, waxay ku soo yidhaahdeen waad ogtihiin. Wuxuu yidhi qoryaha soo ururiyo dhiga. Waxay yidhahdeen qoryaha annagu kuma hayno bay dheheen. Ugaaska yaga iyo aabba ugaas baa mas-uul naga abay ahaan. Way diideen. Qoryahaad sheegaysa annagu kuma hayno, ilaa xabadiinu soo ridaa la raadinayaaye. Qodobo adag adag bay hor dhigeen. Marmarsiyaa loo la'yahay moogta, ila meel wax laga bilaabaan rabnaaye. Waxaa la yidhahdeen aabba ugaas la hadal, u tag hadaad rabtid. Dee hadda muxuu yidhaahdaa? Afkiibaa afka dabaysha ka qarsaa la yidhi, waa kii soo cararay, meeluu joogo garan maayo. Aye, iyuu wax ka dhigi karaa marka? Cidna waxba kama dhigi karo, cidna waxba kama dhigi karo. Qoladii Samaroonna anigu horaan ugu sheegay, waxaan idhi xaabaad u noqonaysaan Yusra Hartiba xaaba ahaan idin sheeganaysa, waayo sheegay, waxaan idhi xaabaad u noqonaysaan Yusra Hartiba xaaba ahaan idin sheeganaysa, waayo siyaasad nimankaas maba garanayeen. Qaarkood xaggan ay la socdaan, qaarkood waxa afar dabaajiiro oo ina muxuu la dhihi jiray bahalkeeda ee odayga Abu Khaliifa hogaaminaya meesha u fadhiya oo marba shilmaad yar loo soo dhiibaya, dhahaya TV-ga ha laga hadlo, ha la yidhaa qaranka waanu taageersannahay, Somaliland baanu ka mid, intaas waxoogaa yar ku siinaya oo dhahaya TV-ga ka hadla. Xalay Wadar baa hadlay iyo raggiisii. Qorshihii halkaa laga leeyahayna wuu diyaarsan yahay. Kooxda gacni waxba kama qaban karto maanta. Wax aad ka qaban kartaan male, waxaad ka qaban kartaan male. Qorshayaashaas way diyaarsan yihiin. Sida hadda aad Waqooyi Bari uga qaylinaysaan baad uga qaylinaysaa, iyadana si fiican bay idinku soo bixi doontaa. Aad dhihi doontaan ha laga hortago, lowdi caddaanu xidhaynaa bay lahayn. Ma xidhaan wataas lowdi cadda intaad tagtaan xidha warkaas lowdi cadda xidha. Yaa xidhi karaa? Ismaaciil baa maamule iyo dowladda Soomaaliya, idina ma xidhi karto. Marka meel wacan bay maraysaa, meel wacan bay maraysaa. Marka annagu hawsha iyadaanu wadanaa, shaqaa noo taalla, hawshaan waxa weeye meel wacan bay maraysaa. Waxaan arkayaa Qaar kuwa ka sheekaynaya halkan Ceerigaabay ka sheekaynaya. Ceerigaabo in adeer goormaanu annagu ka tashanay? Kuwa halkan iga dhegaysanayaan rabaa fariintaa inaan u diro. Ceerigaabo meelaha ugu horreeya oo aanu kusoo hormaraynay ka mid tahay. Haddaan doonno bishan aan imaanayna, haddaan doonno bisha dambe aanu imaanayna. Waa xaqiiqo. Kuwa halkan dhahaya may sidii aad u lahaydeen Laascaanood Gooja Cadde lama qabsanayo ayaan war annagu nima go'aan laanu nahay in adeer rag go'aan leh waxu yaalaan meel baanu nahay. Haddaad aaminaysaan iyo haddii kaleba dumar meeshana idinka dhihi maayo waxbaanu samaynay, laakiin waxaan idin tusayaa meesha aanu marinaad arki doontaan. Adeer go'aan baanu leenahay, maalin cad baanu go'aan ka gaadhnay meeshaas, gacan baanu wax kaga wanaajinaynaa. Nimankan hadda duleedka magaalada jooga yaa beentii horta huhaadii iyo waxay shubi jireen dhihi jireen waagii hore fuqufuliyaad joogtaan, halkeeraad joogtaan, magaalada hareeraheeday kusoo urureen. Hadda shaqaanu ka qabanaynaa, waa xaqiiq kufurtu bilaahi wallaahi been idin sheegi maayo. Hawlahani ha noo dhammaadeen, ha noo dhammaadeen hawlahani. Waxa weeye in badan baa la isbaranayaa. Yusra Harti dadka ugu horeeya weeye oo qalbadan rabno inaanu jebino Yusro bari weyn. Marka adeer gacali anugu hadda waxba idinka sheegi maayo, laakiin balaanka aanu leenahay aad buu u tira badan yahay, aad buu u tira badan yahay. Aad baad u mahadsantahay, khayr baan idin rajaynayaa, guul iyo gobonimo. Waa la isbaranayaa, soo dalka lama wada joogo. Waa la heer binu Israa'iil u yeedha, u yeedha, waxaad tirahdeen difaaca iska daa hadalkeed, iga daaya hadalka, hadal ma rabe. Ha marka aad baad u mahadsantihiin, khayr baan idiin rajaynayaa, guul iyo gobonimo. Salaamu calaykum maadaraya. Wixii wara waan idinku soo celinaya, waan idinku soo celin doonaa insha Allah, insha Allah. Guul iyo gobonimo aad iyo aad. Madaxdana ha la soo dhaweey reer Waqooyi Bari oo war weyn baan idiin soo wadaaye insha Allah. Ila socda, ila socda. Khayr baan idiin rajaynaya, guul iyo gobonimo ilmaadare. Wixii soo kordhana maqaaxidana ku xidhnaada, ku xidhnaada. Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Ilmaadare idima soo qaban karo haddan dhoweyd baan shaqana ka soo baxay, biisina waan ahay oo marka waxaan is idhi bal update garee dadki asxaabti. Marka raalli ahaada ilmaadare, aad baan laakiin u mahadsantihi. Salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Iyo weliba madaxdeed. Waxaa magaalada Laascanood lagu soo dhaweeyey duhurnimadii maanta golaha wasiirada Ka tirsan ay hogaaminayaan Wasiir Bidhaan, Wasiir Fartaag iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Senator Timacade iyo weliba taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Asad Cismaan Makano.
Hedri sii soo qabta. Adkaato.
Haatan shacabka magaaladu waxay u diyaar garoobayaan waa soo dhoweynta madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo isagu safar shaqo ugu maqnaa magaalada Laascanood.
Tani waa dhagax.
Laascanood ayaa martigelin
Acuudu, war waka madaxweynihii Waqooyi Bari.
Madaxda federaalka
War waka ayatullahi, bismillaahi.
Caalamka sida Iyadoo aan filayo in Uu ka dhaco caleemasaarka madaxtooyada.
Bismillaahi. Yaa garanaya dee? Acuud, miyaa garanaysaan madaxweynahaas? Bismillaahi raxmaan. War bal aamo aamo, tii u darnayd baa dhacday. Waka ayatullaahigii baa soo degay. Waa adkaatay tan.
Cabshuur Cali Ciise wuxuu ka mid yahay odayaasha deegaanka ee saraakiisha magaalada soo dhaweynaya. Sidoo kale waa sarkaal ka mid ah saraakiisha gobolka Sanaag.
Adkaato.